Wax badan baan rabaa inaanan sheegin kowdhe, laakiin halkan waxbaan ka sheegaya. Xalay horta 7 warqadood baan saxeexay, wax ku qornaana ma fiirin xitaa, waxaan aqsanaa warqad kastoon saxeexayana adaa igu soo dhacay. Warqad kasta markaan saxeexayo adaa i hortaagnaa. Ilaa hadda warqadihii wax ku qornaa xitaa waxaan xasuustaa inay wiilaan koobi ma ku siinaa warqadaha koobigooga, oon ku yidhi maya, haysta uun, waa ka soo dhaqaaqay. Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga qanacsanahay inaan noloshaadii hayo. Warqada aniga hadday timaado iyo haddayna iman iyo haddii waxa weeyaan, waxaasoo dhan waxa wax u maraya adiga ahayd, adigina waa ku haya. Gabadha aniga oo internet aan iska aragnay oo live aanaan isku arag, hubka dhiga weydayna iyadoo ay aragtay ma dhigayso. Halka waxay kalan kusoo sheegaya waxa weeyaan.
Ha ii hoosgelin waryaa.
Horta dhegeyso.
Ha ii hoosgelin aniga.
Halka waxay kalan sheegaya waxa weeyaan, TikTok reer commentiyo iyo reer TikTokow, horta ixtiraam badan idin hayaa, waqti badanaa soo wada qaadanay. Anigu dagaal badana soo galay, gabartan sidoo kale, gabadhii kale sidoo kale, dagaalo badan baa la soo galay. Dagaaladii way soo afjarmeen. Heer waxay is soo taagtay weji ka weji la isugu yimaado, qof walba hal saac ama qof walba one day aan la qaato waqti. Ma fahantay? Hadday xaggaa noqoto iyo hadday xaggaa noqotaba, one day iyo one day baa la kala marayaa. Waxa ku xigaay waa ililida aroosyada tuma. TikTok dambe laga suuroodo xageed ka dhacday.
You are dreaming.
Hebelow ii imo. Waa soo dhammaatay.
You are dreaming. You are dreaming.
Taas
Where is my Finland? Hello, I am coming back. No, this is a isku dhex karis life.
midda kale,
Waa life lesson ani waan barta been sheegaya.
midda kale, midda kale, midda kale dhegeyso, midda kale dhegeyso.
Life lesson ku ugu fiicnaaya barta laa ilaa weligay nin challenge maku gelin. Nin.
Tuumbaraac baan sameynayaa. Intaas tuumbaraac u noqotin walaalkee. Xalay waxaan ka cabsanayay kulley waan ogahay hadhow odhan waa laga tuumbaraacay, waa laga hadlaya, laakiin xalay waxaan ka cabsanayay inaad waddooyinka istaagto oo tiraahdo gaadhigaa igu soo ordayay kana ag maray.
Hey, kale warkay waa kuwa qofka u tubaraacaysa.
Wallaahi taasaa ka baqar baad. Anu walaalkay firi, anu walaalkay
Shalay wuxuu dhahay mataqaanaa maya oomaa shalay wuxuu dhahay mataqaanaa shalay hala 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 diyaaradda safar salaam waa diyaaradda ugu horeysa anaa dirow kulahaa diyaaraduhu bilaab huuf gabadha wejigeed inuu hadda noogu dambeeyo.
kulaha. Horta Omar waa nin xariifa, Omar waa nin xariifa kulaha. Sahay sahay muu yidhi horta
Sahay waa kula hotel, laakiin asaga wuxuu isleeyahay mataqaanaa xoogaa jambal baas muu isleeyahay moogta waxuu qalqaluucinaya, laakiin inta laga faa'iiday. Sug marka waxaa soo qabanayaa, waxaa soo qabataa inta gastii ka fiira adaa u dhawey.
Yaan soo qabtaa horta
Waxaa soo qabataa ii sheeg een fili iyo waxaa soo qabataa.
Fili iyo Cabdifataax kale
Ii soo qaba adi, ii soo qaba
iyo dhalinyartii kale.
Hambali qof walbo hambali dhahay soo qaba adi.
Horta hambalyada hal mar commentigu ha isqabsado. War jiraaba,
Malyanka xira inta dadka soo qaban halka malyan shaashada ku xira guys, thank you very much. Halka malyan shaashada ku xira insha Allah cakaaruu imaane.
war jiraaba, war jiraaba cakaare imi, war jiraaba cakaare imi. Anigu arkayey dad badan baa waxay isku dayeen inay jambala riixaan maanta. Ubaxanaa sidan ahaa, xagganaa sidan ahaa, foostooyin badana la riixayay, gabdhaha hadday noqoto, xaggayga hadday noqoto. Dadkaasna aniga dhammaan qof kasta oo Soomaaliya wax iga sheegay wanaag iyo xumaan labadaba cafisay iga yihiin. Adigana waxaa kaa codsanaa iska cafi, hadday noqoto ehel, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto dad kale waxgarada. Dad badan oo maanta waxgarada oo media ku jiro waxaan arkaya xalay kugu qaldamayay oo siyaabo kale wax ka sheegay.
Ma anoo maleecaayiba ebra laga dhigay.
Waxaa ka mid ahaa ninka ma sheega magaciisa.
Iska dhaafa sheegin uma baahna.
Soo mushi, okay, mushigarayn maayo. Dhalinyar badan oo caan ah oo weliba media ku jirta ayaa xalay waxay sameynayeen tumbaraac aad badan oo xagga weliba gabadha ah. Horta reer commenti ama seen oo reer qabiillaanow, arrimahan jacaylkana waad ku dhex lumaysaan. Arrimaha horaa loogu daalay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaasha isku hubtide seediga ha colaysan, laakiin anu waxaa idin leeyahay dumarka iskuma hubtaane ragga ha colaysanina. Walaasha mahmaahda aan waa bedelay, waxba ha seedi seedilaynina. Dumarka iskuma hubtaane ragga ha colaysanina. Dumar iyo jacayl iyo arrimaha markii gaadho Waxaad sheegaysaan qabiil iyo waxayse soo dilay iyo Caydiid iyo Cabdulaahi iyo waa laga yimanayaa Siyaad iyo Muuse iyo cid dadkana waa la iska ilaawaya.
Maya, jacayl xataa maaha.
Jacaylku markuu
Challenge dhe, challenge markuu imaado toos u dheh hadalka.
Challenge.
Haa, toos u dheh challenge markuu imaadaan ku dhahay weliba yaa sheekooyinka qaar waa la ilooba, dadka qaar ma garanaya, iska qof walba views iska raadsanayaa, waxaa waaye mataqaanaaye.
Yar
Yaa soo qabanaya?
Mud baan yar kale qofan daaqadan kala hadlaya halka maraya. War horta soo qabta Fili soo qabo, Cabdifataaxna soo qabo, adiguna soo tuura.
Daaqada.
Cabdifataax iyo soo qabsada. Ethiopian.
Anaa kuu sheegaya, daaqada naga xiran.
Challenge ma jiro. Wax challenge la yidhaahiyo nin baa horta fiiri, waxbaa la isku haystaa, iska daaya.
Oo haddaba maxaa meesha marka yaala?
Jacayl baa yaala.
Jacayl.
Wax la isku haysta ma yaalo, jacayl baa yaala.
Adu Qalbigaaga laba qof ma jeclaa karaa?
Of course, ilaa afar buu iibanay, laakiin hal waxaan ku sheegaya.
Agteeda waxaasaa ku ririn.
Way kuma odhanaya, laakiin anigu aan ma raba adigan ba afka ka soo saaraya. Ana horta hadal badan hawl badan baa dhaanta. Ibraahim, soo dhawow. Haddaadna maqlayso, alla ka sokow, ninkii xalay waxa weeyaan hawsha ila qabtay buu ahaa. 11,000 baad ku joogtaan. Imisoo haystaa filo horta? Imisoo haystaa?
Waa jarowsaa, ha jaran. Anaa nii sheegaya, guys.
2,000 oo qof, saddex, afar, 5,000 oo qof mise 4,000 oo qof?
Fili soo qabo.
4,000 oo qof. Fili soo gal, kistiga soo gal, Cabdifataax soo gal, Cabdifataax kaalay.
Hambaliyo qof kastoo hambalyeynaya ha soo galo, laakiinse waxaa iska soo hormariyaa xoogahay diyaaradaha iyo Mataqaanaa waxyaabahaas huufta bismillah raxmaan, hambali maba jirta, maxaa waaye?
Fili soo gal.
Oh my goodness. Wuu.
Haa, war ma lay maqla?
Waa idii ayaa bilowsiin.
Ma lay maqla?
Ibraahim, horta suga, hal mar suga. Ibraahim 4,000 oo qof aan ka codsaday inay follow siiyaan, waayo xalay wuxuu qabtay wax aad u fiican bay ahayd. Hadduuna isaga ila joogina hawl xun oo ceeb baa dhici lahayd, hawlo ka badan baa dhici lahaa. Maanta inuu reerku isku soo dhowaado